Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inoo suurtageliyey inaan maanta iskugu nimaano runtii daahfurkan geed socod muhiim ah, xoojinta isla xisaabtanka, hufnaanta iyo waxqabadka dowladda Soomaaliya lagu soo bandhigi doono. Waxaan mahad gaar ugu jeedinayaa runtii xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta qaranka, khaasatan waaxda kormeerka oo shaqadeedu tahay sida wanaagsan oo loo soo abaabulay. Ujeedada daahfurka maantay runtii ka wasaarad qorsheyn ahaan waxay nooga dhigan tahay maalin weyn. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u tahay maalin muhiim ah, maadaama aan si rasmi ah u daahfurayno diyaarinta waxqabadka barnaamijka xukuumadda Dan Qaran 2022-2026. Diyaarinta iyo soo saarista warbixinta waxqabadka xukuumadda runtii ma noqon doono oo keliya ururin xogeed ama diiwaangelin waxqabad, wuxuu noqon doonaa dukumiinti qaran oo ka kooban himiladii, dadaaladii iyo go'aanadii istiraatiijiga ahaa iyo isbedeladii la xaqiijiyey muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay. Ujeedada ugu weyn ee warbixintan waa inaan si cad oo caddeyn ku dhisan runtii loo muujiyo heerka laga gaaray hirgelinta ballanqaadka xukuumadda Dan Qaran, laguna qiimeeyo natiijooyin, saameynta iyo casharadii runtii laga bartay muddadii 4ta sano ahayd. Warbixintan waxay noqon doontaa runtii xusuus qor dowladeed oo tixraac leh, oo tixraac rasmiya leh runtii, oo laga dheehan doono horumarka la gaaray, caqabadihii la wajahay iyo fursadaha u baahan ee u baahan tahay dowladda federaalka mustaqbalka dhow. Runtii furitaanka maanta kadib, kooxaha farsamo ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta waxay isla meel dhigi doonaan habraaca shaqada, jadwalka fulinta, qaabka ururinta xogta iyo mas'uuliyadda wasaarad kasta iyo hay'ad walbaba. Waxay midayn doonaan runtii habka ururinta xogta, xaqiijinta falanqeynta iyo soo bandhigidda xogta si loo helo warbixin midaysan, tayo sare leh, islamarkaana waafaqsan heerka qaran iyo kuwa caalamiga ah. Warbixintan waxay si qoto dheer runtii u falanqeyn doontaa lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, oo ay ugu horeyso runtii dib u xoreynta iyo sugidda amniga, cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan, Soomaali heshiis ah, isku filnaansho dhaqaalo, horumarinta arrimaha bulshada iyo Soomaali dunida heshiis la ah. Iskaashiga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta runtii waa dadaal ku dhisan wada shaqeyn, wada lahaansho iyo isku duwid heer sare ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay lafdhabar u yihiin geedi socodkan, maadaama ay yihiin ilaha xogta sida cad looga heli karo una soo bandhigayo warbixinta. Wasaarad ama hay'ad kasta waxaa laga filayaa inay soo gudbiso xog sax ah, la xaqiijiyey, caddeymo ku dhisan, islamarkaana si dhab ah u tarjumaysa waxqabadka muddadii u dhexeeyey 2022 iyo 2026. Runtii guusha warbixintani waxay ku xirnaan doontaa tayada xogta, waqtigeeda iyo heerka iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda. Muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya: dowladda wanaagsan runtii waxay dhistaa hufnaan, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo in shacabka lala wadaago natiijooyin waxqabad leh. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan sida loo fuliyey ballanqaadyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay, halka lagu guuleystay iyo meelaha u baahan horumarka. Runtii warbixintaanu waxay shacabka usoo bandhigi doontaa si dhammaystiran oo ku saabsan guulihii la gaaray, himilooyinkii la hirgeliyey, isbedeladii muuqday iyo caqabadihii lasoo maray iyo fursadaha hadda horyaala dowladda Soomaaliya. Soo bandhigista guulaha iyo caqabadaha si ku dheelitiran waxay xoojinayaan kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, waxay kor u qaadaysaa dhaqanka isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga. Isku dhafka warbixintan iyo warbixinadii hore ee waxqabadka xukuumadda. Hawshan aan maanta runtii daah furayno ma ahan geedi socod ka bilaabanaya meel eber ah.
Waa marxalad cusub oo ku saabsan ku dhisan dadaalkii iyo aqoontii laga dhaxlay warbixinadii hore ee waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii hormuudka uu ka ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha hore loo soo bandhigay. Warbixinadii sanadlaha ahaa iyo kuwii xilliyada kala duwan la soo saaray waxay dhiseen saldhig xoog leh iyo qiimo badanna, kaas oo lagu soo cabiray heerka hirgelinta barnaamijka xukuumadda Dan Qaran 2022-2026. Warbixinta kama dambaysta ah ee aan diyaarinayno runtii waxay noqon doontaa dhammaan warbixinadii hore, waxay isku xiri doontaa natiijooyinka, waxayna dhammaan warbixinada hore waxay isku xiri doontaa, waxay dardar gelin doontaa runtii xogta cusub si loo helo warbixin qaran oo dhammaystiran, isku xirnaan, isla markaana laga ka tarjumaysa guud ahaan waxqabadkii dowladda muddadii u dhexaysay 2022-2026. Runtii habkan wuxuu xaqiijinayaa ilaalinta xusuusta hay'adaha dowladda iyo inaanan lumin dadaalkii iyo waayo aragnimadii lagu soo aruuriyey warbixinadii hore. Sidaas awgeed, waxaan ku boorinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda inay dib u eegaan warbixinadii hore, ayna ku daraan xogta cusub iyo caddeymaha dheeraadka ah si aan u soo saarno warbixin qaran oo ka tarjumaysa xaqiiqda, isla markaana noqonaysa warbixin rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya uga tagto shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay hawshan u arkaan waajibaad qaran iyo mas'uuliyad si wadajir ah loo wada leeyahay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno muddadan si aan u soo saari lahayn warbixin tayo leh, caddeyn ku dhisan, si hufnaanna uga tarjumaysa waxqabadka, guulihii iyo caqabadihii intii u dhexaysay sanadahan soo sheegnay. Waxaan ku kalsoonahay wada shaqeynta dhow nagala dhexaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii hoolkan oo aad arkaysiin oo ka mid ah hoolalka ugu waaweyn ee maaragtay wasaaraddu leeyihiin, waxaan rajeynayaa hoolka koowaad oo ugu weyn inuu yahay wasaaraddu ay leedahay. Waxaan halkan ku martigelinay, runtii uguna baaqanay dhammaan wasaaradaha inay arrimahooda meeshaan ku qabsadaan kagana faa'iidaystaan. Waxaan ugu talagalnay in ay diyaarintan ay socoto muddo 2 wiig ah. Runtii meeshaas arkaysaan ay ku xardhan yihiin maaragtay buutiska in ka dambeeya ayay kusoo bandhigi doonaan tiirarka kala duwan. Haddii la yidhaahdo anoo soo koobaya, waxaa u horreeya dib xoreynta iyo sugidda amniga. Runtii keligeeda waxaa laga diyaarin karaa buugaag aada u badan. 2022 meeshaan joognay iyo maanta meesha aan joogno runtii farqi weyn baa u dhexeeya oo laga dheehan karo amniga caasimadda, oo runtii mar walba la diiwaan gelin jiray dhacdooyin aada u xanuun badan oo ay ka mid tahay in madax jabis joogta ah uu jiray, in bambooyin jidadka loo gelinayo dadka, iyo in baabuurta loogu dhajin jiray, iyo in ay markasta dhici jirtay runtii dilal qorshaysan oo loo geysto dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka kasoo horjeeda fikirka jirka ah. In maanta la sameeyey, hay'adaha amnigu ay sameeyeen runtii aragti ku dhisan si loogu hortegi karaa waxaas oo dhan, oo maanta qof caasimadda iyo agagaarkeeda wax ku dili karaa uusan jirin. Badanaaba maxkamadaha aan ka aragno dadka lasoo bandhigaya inay yihiin dad tuuga ah oo dadka dhaca. Runtii dadkaas markay wax dhacaanna waxa adkaata waxay dhaceen meeshay ku furfuraan, sababtoo ah meel walba camera lagu dhajiyey, hay'adaha amniga ayaa suurtageliyey. Sidoo kale dib xoreynta waddanka, in ka badan degmooyin aada u badan oo runtii ilaa 30 sano ku dhowaad aan gacanta amniga aan ku jirin ayaa dowladdu kusoo maaragtay soo gelisay. Waxaa ka mid ah garsoorka oo runtii mar walba aan lagu kalsoonaan jirin, oo tusaale oo kale dadku ay badanaaba aadi jireen al-Shabaabka iyo duurka xaq u doonan jireen, kaasoo runtii guulaha la gaaray ka mid ah, meeshana laga saaray. Tiirka dhaqaalaha, wax soo saarka domestic revenue oo kor u kacay, dhammaan wax badan ayaa laga gaaray. Waxaasaan rabnaa inaan ku falanqeyno haddii la yidhaahdo.